Dhex fadhidaana maxaa la doortaa? Baydhaba keliya cuna lagu cunaayo maxaa la doortaa? Yaa la doortaa? Aaw yaa la doortaa? Cunugayada maskiinka ood meesha isugu keenta muxuu doortaa? Yuu doortaa? Ood albaabka ka xiratood nacfigii uu cunaayay adiku aad cunteen muxuu dooran karaa? Caawa dowladnimada Koonfur Galbeed ka jirta mid la wada leeyahay ma tahay? Ma kula leeyahay? Wiilka Biyamaali ma kula leeyahay? Wiilka reer Baraa waxa ma kula leeyahay? Wiilka Galadiyeed ma kula leeyahay? Kan Bagadigaa ma kula leeyahay? Kulama leeyahay. Adigaa le, adiga, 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 adiga. Digil iyo Mirifna been baad u sheegtaan. Intiina hilibka cuntaa isla leh. Anu waxay daabkiina habeen baan ka sheekaynayaa, musalsalkiinoo dhan oo tixanaa habeen baan keenaya. Inaad go'aan ku gaarteen inaan madaxweynaha aan cidna idinkugu imaaninin, madaxweyne ku-xigeenna aydna samayninin, guddoomiye baarlamaanna aydna samayninin. Anigu naagta og baan ay xoogihiin iyo xogtiinna. Wallaahi baanan been haddaan waa idinku taageeri jiro, labada indhood idinka lali jirana anaa sidii daba ani idiin faydaya. Ilaahay inuu wax iga qaada moogiya, naag wax iga qaadi karta ama nin wax iga qaadi karaan ma jirto. Soomaaliyad biyur ah baanan ahay. Dadka u dhex dhiga, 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 dhexda dhiga, qaybiya. Waxaan cadaalad ku weynana waa dhafoorka saakay igu yaala inuu wiilkaygina furimaha uu ku dhiig baxo oo uu la dagaalamayo dowlado shisheeye, adina aad mukayfiyada inta ku jirtaan hilibka ari iyo dhaylada aad cunaysaa. Dowladnimaduna intaas waa ka baahad weyn tahay. U fiirsado, habar ka hadlaysa kuma jirto, laakiin dantay ayadu wadatay waxay rabtaa cunug yaro maskiina inay ku shubto. Anna maxaan ahay? Aniguna maxaan ahay? Naagta idinka daba beenaysa meeshaan idaacaddan qabiil lagama yaqaana. Kan aniga ila dhasay hadduu yahay ama kan adeerkay aabbaa ila dhasay hadduu yahay, wallaahi baanan oga tegaynin intuu dulmi ummad Soomaaliyeed ku sameeyo oo hoyigiisa uu luusgareeyo. Wallaahi baanan oga tegayn. Qabiil buu kula wadaagaa ama waxbuu kula wadaagay. Aniga kaas iyo waxaa iga badan islaamnimada. Qabri 2 mitiraa la dhigayaa aakhira. Qabiilna iima raacayo, qoysna iima raacayo, bal waxaan i raaceen kii calooshayda ka soo baxay oon 9-ka bilood inta siday aan dahanayay baan i raacaynin. Camalkaygaa i raacaya iyo inaan Soomaalida isku soo celceliyo, laakiin dulmi inaan ka shaqeeyo subaxa saakaya anigu diyaarumay. Gabar kasta ee Soomaaliyeed caawa kuwa xuduud beenaalaha degan hadday noqoto waa eheladayda. Mid walba habeenkii uu problem haysta dareen baa la qaybsanaya. Dareen haddaan ka maqanaya xataa calooshan dareenka kala qaybsanaya. Okay, maxaan isku nahay marka? Mar labaad baan ku celinaya iyo mar saddexaad, Puntland xildhibaano iyo wasiire hadday Xamar ka joogaanba inay ku xaroodaan. You have to go back at home. Gurigiina ku noqda. Waa inaad dalka kala shaqaysaan wixii la idiin soo doortay baa ahayd. Otherwise bartiinaa fadhinaysaan, mana geli kartaan Puntland. Aabihiin dhagaha ka wase kalaabiya ay aruurto caloolaha wada ku foosha xunlo habraa xunkaa horaa dada lulaya. Waa inaad Puntland dafanadle aad qasab ugu noqotaan oo aad aadaan. Adeer, furinta ninkii laga waaya, ninkii furinta laga waaya dagaalka yaa adeer maanta waxba uma ahan Puntland. Ninka eheladiisa ah ee dhiigga iyo dadnimada la qaybsanaya Puntland wax u ah. Laakiin now inaan habar iyo oday Xamar inta fadhiya le Puntland baa la iga soo doorta, dhaylada ku cunay dhiigga dadka, aadan dhaylo ku dhuuqayninin. Waa noqonaysaa, waxaad ku noqonaysaa Puntland. Anaa caawo oo dharka keenay Siciidanina 24 hours waa inuu u yeeraa gabigii soo xarooda dheh. Hooyadii cune kalaabiya kalaabtooda kulligood xaree, soo xarooda dheh. Habartii diidda Puntland ma imaan kartid dheh. Ciidanka shacabka Puntland tus. Naagtii qaaraanka akoon waa in inta loo furo ciidanka Soomaaliyeed lagu garab istaagaa, wiilasha lagu garab istaagaa. Hil iyo hoo intaba diyaar baan u nahay. Wallaahi jaqafyada ii xirxiran suuqaan u dhigaya Puntland waanan u gadaya, because wiilasha yarirkaa waa midaan eedo u ahay, midaan habaryar u ahay, waa dhiiggayga, kama kaftamo. Shalay wiilal Soomaaliyeedaa Raaskabooni laysaga hor keenay. Aaway? Waxna aaqiray aadeen, waxna Kenyay galeen. Mushaar ma haystaan. Xasan meel walba asagaa xaalufinaya. Markaasaa lagu leeya madaxweynihii waya dal xoreeye, dal xoreeye xaguu ka yahay? Qabuura fakte, qabuura fakte xaguu ka yahay? Maalintuu Masaarida u tagana warbuu u geynaya, maalintuu Itoobiyaanka u tagana warbuu u Maalintuu Jabuuti u taga war buu u geynay. Caalamkabaa ogaaday Xasan inuu Shabaab yahay. Wallaahi baan ku dhaarta, teendhadaad gelaysaa oo bilaahi baan ku dhaartay, waa magaca leh ninka soo baxayaana waa Siciidani. Caawa idinka daadegto dalka, nin kale oo lagu aaminaya ma jirta. Ninaan Siciidani ahayn madaxweyne kama noqonayo. Laqa sidii xabad injection ah isku wada dura, dhagihiina ku dhibciya. Ninka geesiga ah ee dalka badbaadin kara, ee dalka ka saari kara mooryaanta soo duushay ee shisheeye iyo nimanka Soomaaliyeed ee lacagaha ku qaadanaya, ama shirkada ha aadaan ama kuwa madaxa aadaane, adeer, caalamkana waa horgeynaynaa, ayagana maxkamadaha la wada korayna. Yaa keeni kara? Uu Siciidani. Anugu qaran baan raacaya, nina nin jeclaysa uma raaco. Siciidanina qaran baan ku raacaya, qaran baan ku raacaya. Shacabka Puntlandna waaba eheladaydaba, waa midaan anigu dhalay. Maxaan idin iri intaasoo kafa nimanku cayaar cayaar maga ya. Aniga qabiil, bal qabiil muxuu i taraa? Ani dhafaarka caawa aan leenahay ee nagu yaallee foosha xun ee caawa aan isugu gurman weyna yaa ii sameeyey? Soo qabiil iima samaynin. Yaa hadda kahor gabar siyaasadaha waxay igu tiri, markii waxay tiri hay-adaha ee loo tagay, tiri dowladaha UN-ka iyo markii loo tago qoladan xalana fafadhida, markii loo tago kuwa waxay yidhahdaan ku tuugsada intaasoo gabdhood civil society-ga kuwa sheegta, anugu harqaanaan toli jiray, haye, anugu ilmo gabdho waxaan hayaa lasoo baabi'iyey, haye, anugu gabdhaha mustaqbalkooda ilaaliya, haye, anugu gabar isgoosato dabadii iyo baalkii dhammaa isgoostaan habeenkii tola. Wax kale oo la hayo dowladnimo calan iyo qof raadinaya male. Habraha NGO-yada oo Xamar fadhiya iyo nimanka filada inta ku fadhiya NGO-yada ah, wallahi inaysan wax kale ka sheekayn. Gabadhan maroorka iyo waxay isgoosata baalkii, haye, wiilkan xalaa la fuulay. Nimankuna waxay ku shaqaystaan wiilashiyoo la fuulayaan meeshaan ku haynaa. Bal ka sheekeeya adigu, caawa dowladnimadii nin asaagood ah bay ku baryootamayaan. Naagta lagu leeyahay civil society-gay fadhidaa, markay u tagta waxay leedahay gabar baalkii dhammaa wah isku yiri baan halkaan ku hayaa, ilmo yaryar baan soo gurbiyaan halkaan ku hayaa. Hay, ayagana albaabadaa loo dhuujinaya. Been dambe oo lagu qaraabta waa la waay. Intaad hore u laqdeen Allah idinku anfaco. Habar dambo inta gobol saa u dhex baraaqsata ku tiraa hooyooyinka gobolkaan nahay, hooyooyinka gobolkaana unukaa iskale Xamar. Xisaab, xisaab bay tegaysaa, xisaab sanduuq baa meel la dhigayaa. Soomaali weyn iyo qoladii Xamar iskale baa ku tartamaysa. Wuxuu caawa u raafaya dadka u raafaya sanduuq haddaad dhigata, caqligu iska dhaadhiciyeybaa. Sanduuq haddaad dhigatid ciddaanaa kaa badinaysa Habar Gidir ah, ciddaan Habar Gidir baa kaa badinaysa sanduuq haddaad dhigatid. Waxaana cayaarihii maalintii cayaaraha ahaa bay barnaamijkan uu soo bilowday. Xasan qabyaan dhammaystirayaa buu yiri. Car ninkee hooyo masaakiina guri laga saaray, ninkee gata car. War dadkaan aan baabi'iyu yiri, kuwa aanan baabi'in doorasho ma dhihi kara. Qalbigiisaa u sheegay, caqliga yarkaa uu meesha la fadhiyay iyo maskaxda gubatay baa u sheegtay inuu dadkaan cagaf u geliyo. Haye, Siciidanina xagguu joogaa? Dowlado Carbeed oo soo duulay oo caalamka ka soo duulay iyo Afrikaan soo duuluu dagaal kula jira. Ilaah baan idinku dhaarsan, labadaa nin markaad isbarbar dhigtaan, ninka hooyo masaakiina ka oysiinayo gurigeeda 9 saac habeenimo ugu dhacaya iyo nin dowlado shisheeye iska celinaya, keebaa qarannimada leh? Siciidani baa leh, because dowlado shisheeyuu la dagaalamaya. Xasano yuu la dagaalamaya, googaradiisii iyo kastuumadiisii iyo surwaalkii uu qabay buu la dagaalamaya uu habeenkii u hooyanayay. Hay, hadhowna wuxuu kule ilmahayga jaamacadiyay dhameeya, ilmahayga intaasoo taqaadiir waayo, ilmahayga waxaanay qabteen. Ha faan faan maan annaga ujeedaa. Ilmaha iyagu waxay doonaan ha dhameeyaan, waa korinay, waxay barteen ha bartaan. Hay, ummadda maxaad ugu talisay? Biyo macaan ma siisay? Jidad ma dhistay? Laamiye ma dhistay? Markaad Ardisababa tagtay waa adiga wareere eh oo quruxdeeda la asqaare eh. Maxaad u qabata dalkan? Male. Ha.
Minaan sar dhisaay, sartaan dhisaay, xaa ka gala? Minaan carish degana, xaa ka galay? Ma ku khudbadayaa madaxweyne Soomaaliyeed aqusundaas? Hay, muxuu noo keenayaa marka? Minaan carish degana, xaa kaa gala adiga? Xaa iga geli waay degse waxba iga geli. Maxaa meeshaan kusoo geliya adiga? Mooryaan baa tahay, mooryaan kalena waa ku doortay. Mooryaan aniga iga socda, kuwa aniga iga socda oo mooryaanta ah baa ku doortay. Mooryaan Koonfur Galbeed ka socdaa ku doortay. Hay, in dalka la dhaco oo la dhaco aa ku doortay. Minaan sartaan anigu aan taagay, sartaan minaan daago, dabaqaan minaan dhisto iyo minaan daayo, xaa adiga kaa gala gabarey? Waa iga galay. Yes, waxaa iga galay, waxaa iga galay. Ma dhisan kartid, waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Hay, qabuuraha canshuur ha la faga, canshuura laga keeno. Siciidanina yuu la dagaalamayaa ilaa caawa Boosaaso ilaa Puntland intay ka tira la egtahay baa shacabkooda iyo ciidankoodii dagaal ay ku wada maqan yihiin. Haye, asagana muxuu samaynayaa marka? Are qabuurahan ma la fago, lacag ha laga keeno. Lacagtii laga keenay aawa qabuuraha? Lacagtii dhulka hooyada maskiinta laga gaday aaway? Caalamkay caawa taalla ayadoo la yiri caddaynteediyaa lagaa rabaa, caddayntiibaa la rabaa. Ilaa Imaaraadkay taalla, ilaa odaga Jabuuti jooga akoonkiisa bay ku xirantaha. IMFT World Bankiga ay ku haystaa. Hay, xaguu u wadaa? Yaa u cunaya? Calooshu ha ka soo dhacday xumo laba cagoodoo qaroofan watay, xaguu ku cunaya? Markaasu subax dambe guley doorashaa la dhigaa, qof iyo cod waa la dooraa dalka, ma ogtahay? Habar xumo hore hadda dheerna waa soo ordaysaa iyadoo alagadaysa se kula doorashaa la galay. Xaggee doorasho lagu gelaya? Caawa xafadeed degantaa dii layidhahda inta idaacadda tagta kuuma sheegi karto. Qarsoodi inay kugu sheegta baanay ku tiraahdo war dhiiglay meeshaas hoose madaxtooyada hoosteedaan degana, inta afka kuu soo dhaweysa madaxtooyada hoosteedaan degana inay ku tiraahdo moogi, ma sheegi karto. Doorasay adiga kaa dhaadhicinayaan. Cunug yaroo maskiin ah oo meel u shaqo taga waay a waxaa lagu leeyahay xisbiyaa la dhisaya, iska soo doorta qof. Yaa haddaad soo doora weysaan aniga waa ooyaya, moogta waa ooyaya, ooyno inay haysa way fadaano inaa soo doorataa la fadaaye doorashaa la dhiga. Xaggee dhigee marka? Qayla ku dishaya, xaggee dhigaysaa? Odagii Koonfur Galbeed ka taliyana kaayuu dhudhuumanaya sidii jiir bisad ka dhuumanayo. Waa kan xaggaa la joogaa? Maya, aan ka dhuunto. Xasankii xuu wadaa adiku shira shirahe ha habiyi habiyi mid baa soo badaysa. Lafta Gareen waa inuu joogo, Lafta Gareen inuu joogo anaa kusoo hodmay. Habar horaada dheerna cidna kama yeelayso. Lafta Gareen isgoon waa tegaya. Anaa caawa idile shalay naagtii duulinaysa soo aniga ma ayn laqa. Caawa Lafta Gareen waa baxayaa, xisaabna waa loo soo wada fadhiisanayaa. Soomaalida idinla degtay adika ah. Ha doorasha markaasuu le he dadka ma loo sheegay? Waa soo shirina, ma arta? Annagaa soo shirinayna, annagaa soo wadana. Habartu waa ordaysa, adiga waa ku dhaafsiisanta. Xasan Shiiqaa usoo gala, gabartay ahe, gabar fiicanaa tahay, moogtaa adiga gabar fiicanaa tahay. Baal waa hore galay ka daba dhawaaqaysaa. Aniga reer hebelaa na galay. Annaga cudur waxaaba ku dhacayba horta reer abtigay naagtay galaan baalkoodii ay galay ku abtirsanaya. Waaba yaabay anigu, waxaa iri bahal abaa maadda kadib aa sheeg sheegta adda xajigii hore daba sheeg sheegi kare, ka dambaan ka sheekayn doonaa, midka dambaa keeno aan dhihi doonaa reer hebel yaa markaa meel ku arkaan sidii subagii dhalaali doona. Ciddi reer abtigay ahayd naagay habeen saa jag u siiyeen waa wada ooyeysaa. Markaase waxay ku leedahay haa, ayadoo lahay ku soo gelaysaa na xaggaa u ordaysaa markaad tiraahdaa sheegid. Habarta Marya Kuusaa maarta shiiqaal maalin dhawaad ree abtiga reeyayday oo qaylinaya ma arkayseen? Waxaa loo diray odagii Maryan Kuuso iyo waxaa loo diray iyo odagii Faarax Toobaas aa loo diray. Aamuse waa dhulaa la idin siinaa. Beentay kaaga jabdhigeen, beentay kaaga jabdhigeen. Ilaahay jaanaba maalintii yowmalqiyaamo idinku daadi. Habartaas waa habartii tiri hebel jid ma la martay Fircoon, haa jid ma la martay mase jidiin jabad ma la gasha ee tiri jid. Oday waxaa leeyahay, waxaa leeyahay reabtigayaa qabay halkaana ka saara. Islaamaha dhanu cudur waxaa ku dhacay baalkaa reer abtigay hadduu galo ay ayaga dhan wada salanayaan. Kuwa Raxaweyna waa sidoo kale, waa ordaya, waa xiiqsanta habartu, waa ordaysaa af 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 af. Ani maxaa iga gala baalkaa? Waa wada wadna shaqadaan. Ma ninka aniga iga dadnimo badan amba iguma faanayo, maxaa iga galay? Yaa anigaba iguma faanaye, ilmahaas waa iska dhalnaya, maxaa iga gala aniga baalkiis?
Ma ilmahaas hadday ya maxaa iga quseeya? Waa koreen, waa kori. Inaan koriyo oo nidaam iyo akhlaaq iyo edab aan ku koriyaa la iga raba. Maxay gala aniga ciddooda? Wallahi inaan caawa ciddooda anigu aan ayaga madaxooda aana ciddooda waxba ku weydiisanin. Waxaan anigu ciddayda aan ku weydiisan waayey inaan doostaga cararayn. Yaa reer hebelow, adinkaa reer hebelow idinla seexday, keena dhihi maayo. Maxay galay? Asagana waxbaa waday, anna waxbaa i waday, waa isku darsannay. Igama dadnimo badna. Hadduu aniga igu faani waayo, anna ku faani mayo. Maxaa ii geynaya? Maxaan ku falaya marka aniga? Maxaa sheegsheegiisa ku falaya? War iska tagaan leh. Laakiin ma ogi hadda kadib midka dambe ee aan qaban doono xisaabta hadduu inta xisaabta inta isugu kay dhifto, ma sheegin inaan asagana ku qarwi doono oon dhihi doono ma hebel hebel yaa. Laakiin kii hore waa tegey, kan dambe ma ogi. May fahamte? Islaamihii marka meeshay qaran tabantaabin lahaayeen oo kitaabkan munasalka ay ku dhaarteen maalinta yowmalqiyaama beri ay isaga dhigi lahaayeen, ayadaa waxay rabtaa wixii ayada caloosheeda ka guuxay inay adiga kuu dhiibto. Ha, anna korkaan ka daawada. Habar walba waa wallaahi habruhu markay dhawaaqayaan waa dhegeystaa, bal odayaashaan dhegeystaa. Hadda habeen dhaweyd Dalxa iyo meel ma la isugu keeno. Odaa Dalxa ma laha dalka, meel fogaan ka keena. Intoodaa waa wada joogaan Dalxa markii laga reebo. 20 nin, 20 wiil iyo adeerkooda xabsigan ku jira, Sheegow iyo 20 wiil aa ku jira. Ma isweydiiyeen war maxay ku xiran yihiin? Ma is yidhaahdeen siyaasiga Soomaaliga ee caawa haddaad adiga dhimanaysid dan iyo xaajo kaama leh. Wuxuu rabaa in madaxa loo saraaxo, wuxuu rabaa in la tuugo, wuxuu rabaa in la waxeeyo bes. Laydinma tuugayo. Koonfur Galbeed fiiri, caawa haddii la xildhibaan alla soo doorto, kuwa quracaygaa ka mid ah Lafta Gareen asagaa diida, madaxweynihiina waa u diida, guddoomiyihii baarlamaankana waa diiday. Ka waran kuraasa markii la yidhaha hala aadana, asagiyaa loo aadaya. Bal adiku isqabadsay siyaasadda Soomaaliya nuuc minaxay ku dhisan tahay. Marka ninka aniga ii diiday, madaxweyne ku-xigeenka aniga ii diiday, xildhibaankan aniga lahaana asagaa wuxuu rabaa intuu soo doorto inuu yidhaahdo xildhibaankan kanaan rabaa aniga, midkuu lacag ka qaadanayo 10 go. Waxay Soomaalidu ka maldahan tahay oo ka dhibaataysan tahana waa dhibaatada haysata, waa siyaasadda boolisiga loo degay. Kuwa waxaa dalka iyo dadkaba hela qawlaysata ah oo waxay ka naxaan naxaankaba u jaran. Hay, kulligood ma naxaanka wada jaran, kuu nixi mayaan caawa dhan haddii lagu haysto hal ayaga ah oo kuna bal qabyaaladu meeshay ka timaada xataa waa ayaga. Qof Soomaalinimo u hadlaya ma arkaysid, mid walba ciddiisuu isku soo kala jeexaya. Caqligu meeshaan fadhina hadduusan ka kicinna, sida caawa Siciidani uu dowladaha shisheeye ula dagaalamayo baa waddankayaga dhan dowlado shisheeye kusoo duuleene. Habar horaata dheer iyo oday laba calool baaldiyaalo waxba annaga nooma minguurinaye. Ilaa facshar meesha ugu xumayd baan istaagnay inaan qabuuro cansuur ka doonno, inaan gabadhayadii cafiifaadka ahayd ee guriga ku jirtay bannaanka inta loo saaray cagaf cagaf 9 saac oo habeennimo la geliyo. Meeshii ugu xumayd baan ka istaagna dal. Midna caawa furintuu ku jiraa, kii kalena dhabarjabin buu wadaa. Caawa Siciidan wax kasta oo lagu dhabarjabin karana waa lagu dhabarjabin lahaa. Kuwa dadkiisa ah uu shala soo dirsaday Xamar fadhiyaa ka mid ah. Caawa dowladnimadu marka aaway? Dowladnimadu aaway? Dowladu sootii shacabkeeda la xanuunsata ma aha. Doorasho la dhigayana abadan waa calaacasaas oo tima ka soo baxay. Waxay shalay Siciidani loo diiday inaad adig ku qabataanna waa habeen xala tegay. Habartii ordi lahayd iyo habartii aamusi lahayd uu Xasan Lacluuska ku kubeeyayo xaaraan waa calaacasaas oo tima ka soo baxaa idin iri teendhadii meelaan ahayn inaan la gelinin. Been iyo khuraafaad baad isagu wada sheekaysaan, tuugaa tiingaan ah oo isku wada yimid oon Allah iyo rasuul rumaysnay. Habeen dambe bisha caawisoo 26 maahan, 2 beri miyaa ka xigta? Ciidanka mushaar ma haystaan, baarlamaankana kuwaa waxaa la siiyaa lacag extra a la siiyaa. Dalka ayaan la gelinin. War dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, Habeen wanaagsan, guul iyo gobonimo shacabka Puntland, guul iyo gobonimo meel kastoon joogno, maskaxiyan iyo maxay ee toonay iyo boodhigeena iyo intaan idinka maqanaa intaba waa idinla jirnaa. Guul iyo gobonimaan idiin dirayaa reer Puntland. Ilaahay baan ka baryay inaad ka guulaysataan bogi inaan laydinka guulaysan. Dhabarkaan idinka dharbaaxee dareera nagasna waa noo Siciidani iyo madaxweynaha Soomaaliya. Inta kalena Siciid ayeeye anaa ku siisimaya aniga madaxweynuhu hadda waa aniga. Yaa dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana, salaamullaahi calaykum.